بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ugu horeyn Ilaahay baa tabaaraka watacaala mahadle, Allaha inaga dhigay dadka muslimiinta ah, Allaha inoogu soo afmeeray doorashadii muddada dheer laga foolinayey oo daqaa'iq ka hor xidhantay, nabadgelyo inoogu soo afmeeray. Ilaa hadda intaynu ognahay gabagabadeeda iyo natiijadeedana amni inay ku dhammaataanu rajaynayno. Waxaan guud ahaan u mahadnaqayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida habsamida ah codkooda u dhiibtay. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa gobolka Maroodi Jeex, dadkii maanta u dareeray codbixinta, intii u codaysay iyo intii iga codaysayba. Waxaan leeyahay waajib idin saarnaabaa gudateen. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa intii codka i siisay, ammaanada weyn dushayda saartay. Waxaan leeyahay xil baa i saarteen, ammaano culus baa ii dhiibteen. Insha Allahu tacaalaa dadaalkiina iyo taageeradiinuna khasaari mayso. Waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa. Somaliland dhan baa guulaysatay, waan wada guulaysanay. Insha Allahu tacaala xildhibaanada mustaqbalkana waa rajaynaynaa. Waxaan leeyahay bulshadayda mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin sida nabadgelyada ee u gudateen waajibka idin saarnaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhowro deganaanshaha uu inoo siiyeyna, inoo siyaadiyo amnigeenna. Aad iyo aad baana idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.